Boorama Cable waxaad nagala socotaan waa page-keena Facebook iyo YouTube. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Facebooka, soo follow garee. Haddii aad YouTube ku cusub tahayna, subscribe soo saar. Muuqaalkan qof kastoo sii like gareeya, siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmad aad u ballaadhan.
Shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac oo ka socday magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey Hotel Rays, waxaana isla maanta cod gacantaaga ay ku doorteen ergooyin kala duwan oo ka socday gobolada Somaliland, islamarkaana ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac hogaanka sare ee ururkaasi. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa loo doortay guddoomiyaha ururka Hilaac, sidoo kalena Muna Bile Xirsi ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka Hilaac, xalka Cabdiraxmaan Axmed Barre loo doortay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urur siyaasadeedka Hilaac. Sidoo kale
Waxaa noo soo gabagaboobay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac oo ka qaybsami ka dhacay ama ka qabsoomay hodheelka Rays, magaalada Boorama. Shirweynaha oo ay ka soo qayb galeen 700 oo ergey oo iskaga kala yimid guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay qaybtii horaa dhacday ee shirweynaha, waxaana la meelmariyey guddidii shirguddoon, guddidii, maxaan ku dhahdaa, shirkay wadaysay. Maanta oo bishu ay tahay 15, waxaa halkan lagu doortay hudheelka Rays xubnihii hoggaanka urur siyaasadeedka Hilaac oo si rasmiya loo ansixiyey. Waxaa guddoomiye loo doortay Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Muuna Bile Xirsi, xildhibaan Meydhane waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna waxaa loo doortay Axmed Cabdiraxmaan Barre oo ku magac dheer Qalin leh, guddoomiye ku-xigeen waxaa la doortay afraad. Sidoo kale waxaa la doortay xogayihii guud, xogayihii golaha dhexe, xogayihii, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyihii golaha dhexe. Doorashadii maanta inoo dhammaystirantay, inoo qabsoontay. Waxaan jeclahay oo rajaynayaa in aanu ka gudubnay marxalad ka mid a marxaladihii shuruudaha u ahaa ee loogu tartamayey xisbinimada.
Maantana waxaan noqday gudoomiyaha koowaad ee ururka Hilaac, waana ku faraxsanahay, aadna ugu soo dhaweynayaa. Waxaanan jecelnahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan shuruuddii labaad ee hortaalay bishan aan iyadana dhammaystirno. Tani waa tii koowaad, ta labaadna inaan dhammaystirno. Bisha dambena waxaa noo hadhay shuruuddii kale ugu dambeysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu noqono xisbiyada u tartami doono jagada madaxweynaha. Wallahi walaalo, kolley anu waxaan ahay qof baratay dhaqaalaha, waxaanan ahay qof bedeli karta, wax badanna ka qaban karta waddankeeda dhaqaalihiisa. Marka waxaan u malaynayaa un inay tahay, anigoon ismahadinayn, inay tahay un inaanu nahay dad doonaya inay waddankooda wax u qabtaan, oo waxaan leenahay mabaadiin oo khaasa oo lix ka kooban. Waqti dheer bay qaadanaysa inaan sharaxo, waqti kala iman doonta inay su'aalo badan ka jawaabo, laakiin imika waxaan kusoo koobayaa un inay noqon doono inaan dumarka la tusi doono inay dumarku yihiin dad wax qaban karaya.
Baa mahad leh. Dareenkayga haddii aan ka turjumo, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadduna culayskay leedahay waad garanaysaan. Run ahaantii aad bayna noo farxad gelinaysaa inaan rajada Somaliland, annaga oo ka soo jeedna gobollada galbeedka Awdal, inaan soo celinay rajada Somaliland oo dadka ku sii dhacaysa ayaan rajaynaynaa hadduu Ilahay idhaa. Horta taas dadweynaha anigoo u caddaynaya, xeer lamber 14 ayaa caddaynaya inuu xildhibaanku urur taageeri karo, furan karo, ku biiri karo. Annagoo qodobka 14aad ee dastuurka, qodobka 14aad ee xeer lamber 14, xeerka diiwaangelinta iyo asxaabta ururada ka duulayna, isaga ayaa awood noo siiyey inaan ku biirno ama aan ka mid noqonno ama aan furanno. Xeerka ayaa awood noo siiyey oon noo baneeyey. Taas annagoo ka duulayna, xeerka dabaqayna, ayaan ku biiray hoggaanka xisbiga Hilaac.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in lay doorto guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaan uga mahadnaqayaa ergadii ka timi gobollada kala duwan ee codka kalsoonida ay siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxda sare ee ururka oo ugu horreeya Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo gartay inay muhiim tahay inaan ka mid noqdo hoggaanka ururka.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad ayuu ii farxad gelinaysaa sida uu shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac uu dhacay. Waxaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa marka u horraysa horta guddigii qabanqaabada ee suurto gelisay inuu sidan quruxda badan le shirku u dhaco. Waxaan mar kale hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Professor Axmed Ismaaciil Samatar
Oo isagu iska lahaa fikirka iyo waxaa ina mideeyey ee halkaa ina keenay iska lahaa. Ta kale, waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa xubnaha koongaresiiska ee ka soo qayb galay shirweynaha iyo codkii aqlabiyadda ahayd ee nagu ansixiyeen. Gaar ahaan aniga farxad ayay gelinaysaa. Ururkii Kulanna waxaan kuu sheegay, sidaan shalayba sheegnay, kolkaannu la tashannay dee dadka ku abtirsado ururkaas, in aan la bahowno oon kula midowno oon taageero muruq iyo maal iyo maskaxba gelinno Hillaac.
Bismillah, magacaygu waa Mune Xuseen Khaliif. Maantana ku guulaysatay guddoomiyaha golaha dhexe urur siyaasadeedka Hilaac. Waa Ilaahay mahadii. Lama idhaa xil un baan qaaday, xil ayaa culisa, nin xil qaaday eed qaad. Ilahay mas-uuliyadda uuna saaray ha nagu asturo. Gobolkan Boorama had iyo jeer waxaa la yidhahdaa waa gobolkii aqoonta, laakiin waxaan ugu darayaa inuu yahay gobolkii guusha. Sida Somaliland looga curiyey amba looga unkay Somaliland gobolkan Boorama ayaan anaguna maanta uga curinay amba aanu ugu gardaadinay magaaladan Boorama.
2 maalmood buu shirku noo socday. Ergooyinku waxay ka kala yimaadeen lixda gobol ee Somaliland. Waxay ka kala yimaadeen Sool, Sanaag, Saaxo, maxaan ku dhahdaa, Maroodisheex iyo Awdal. Madaanti si fiicanna wuu u dhacay. Dadka ka soo galay waxay ka mid ahaa ilaa 700 oo erga ayaa yimiday oo Somaliland ka kooban. 700-daa baa markaasi codkooda siisay, waxayna siiyeen maanta hogaankii la doortay. Shalay wax la doorashaa may dhicin, laakiin maanta doorashaa dhacday. Doorashadaa dhacdayna waxaan leeyahay waxay ku dhacday xor iyo xalaal, waxayna ku timiday wax maanta ay gacantaagteedu oo qof walba fartiisa u taago oo ku go'aansado. Anigu ahaa shirguddoonka, processkiina looga rabay waan marnay, sidii sharcigu ahaa waan samaynay. Maantana waxaan annagu aan rajaynaynaa inaan noqonno ururada soo socda ka ugu horeeya ayaan anagu aan isleenahay maanta iyo shalayba inaanu.
Wallahi, shirweynahaasi waa shirweyne si cajiiba loo agaasimay, nidaamkiisa iyo discipliinkiisu aad iyo aad dadka u qancinayey. Dadkii baraha bulshada kala socdeen waxaan filayaa saas iyo si ka badanba inay iyagna ugu qanceen qaabka shirweynuhu noogu dhacay.
Shirweynaha hoggaan baa la doortay. Rajaynta eleg baad ururkaa reer Maroodi Jeex haddaad tahay iyo taageera intee eleg baad u haysaan?
Taageeradaan u hayaa waa 100%. Sababtana aan kuu sheegay waxa weeyaan, hogaamiyaha loo doortay waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo 38 sano ka dhigayey jaamacadaha inay adduunka wax ka dhigayey, oo weli waxyaabaha u dhigo leadershipka uu ka mid yahay. Taasibaa inta badan waxyaabaha dookhayga ka dhigtay inaan ku taageero urur siyaasadeedkan, maadaama uu yahay nin aqoon hogaamineed leh.
Kolka maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Waxaan bulshada ugu baaqayaa dhammaan inay noqdaan urur siyaasadeedka Hillaac ay garab istaagaan, iyagoo taageeradooda iyo cududooda muujinaya, si aynu u helno hoggaan wanaagsan oo bulshadeenna wax ka beddeli karaa.
Anuu badin maayo. Dhammaan ergada iyo madasha waana baan u salaamayaa. Kolley annagu waxaan ahayn urur siyaasadeedkii Kulan. Anugu member baan ka ahaa, dadkii aasaasaan ahaa, dadkii juhdiga badan geliyaan ahay. Sidaa laajligeed, markii aan la tashanay dadweynaha ku nool gobolka Salal, labeyntiisii iyo waxgaradkiisii aragnay, ka baaraandegnay ururada meesha socday, waxaan u aragnay aqoon hufan, garasho hufan, ka nasaan xumaan inuu yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Markaan dhan walba ka eegnay, waxaan guddoonsannay inaan ka mid noqonno urur siyaasadeedka Hillaac. Sidaa daraaddeed dhammaan waan salaamayaa shirweynaha, dhammaan aqoonyahan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay congratulation, hambalyo, hambalyo.
Magacaygu waa Cabdiqani Yuusuf Laale. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta aadka ula dhacsan ama taageersan urur siyaasadeedka Hilaac because of ajendaha uu keenay oo ah inuu wax ka qabanayo arrimaha waxbarashada, caafimaadka, deegaanka, sidoo kale dhalinyarta. Sidoo kale waxaan aad u jeclaystay halhayska uu isticmaalay oo ah karti iyo karaamo. Waxaan aad u aaminsanahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan in ka badan 30 sano wax ka dhigay jaamacadda adduunyada in uu yimiday xilligii loo baahnaa Hilaac, xilligii loo baahnaa inuu yimiday oo wax ka qaban doono arrimaha adag ee waddanka yaalla, khaasatan ay ka mid tahay ictiraafka ay ka mid tahay oo intaasoo sano aynaan weli albaabadii adduunyada ay naga xidhan yihiin. Waxaan aaminsanahay urur siyaasadeedkan inuu yahay waddadii aanu kaga bixi lahayn ictiraaf la'aanta oo adduunyada ay naga xidhantay. Marka dambe adduunyada ay inoo furmi doonto, dhalinyartu ay jaanisyo fara badan heli doonaan ayaan rajaynaya. Marka aad iyo aad Waxaan leeyahay dadka bulshada hala taageero ururka Hilaac, waa waqtigiisa u yimiday, hala taageero. Asalamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Cali Cusmaan. Maanta waxaanu joognaa madashii ugu dambeysay lagu soo gebagabeeyey urur siyaasadeedka Hilaac, oon aad ugu faraxsanahay oo maanta aanu ku sugannahay. Runtii ururkan wuxuu yimi wakhtigiisii, xilligii loo baahnaa loogu talagalay ayuu yimi. Muddada 30-kaa sano ee Somaliland ay raadinaysay ictiraaf, annaguna da gobolka ahaan Awdal, reer Awdal, waxaanu raadinaynay xaqeeda, xuquuqa ay naga maqnayd. Laakiin maanta ayaa naga soo dhex baxay urur Hilaac oo Professor Samatar uu aasaasay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa loo baahan yahay ururkan inuu noqdo urur guud ahaan, muxuu ahaa, Somaliland, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Marka waxaa aan xusid mudan in waxaanu noqon qabiil qabiil iyo tafraaruq. Somaliland reer gobolka Awdal ama qof waxa weye gobolka Awdal matalay waa waxa weeyaan weligii kamuu noqon madaxweyne. Keliya hata waa mar ay malaga noo hiiliyey baanu madaxweyne ka noqonay oo muddo 5 sano Daahir Riyaale hogaaminayey. Taan lama odhan karayo, muxuu ahaa, waa mar buu madaxweyne noqday. Keliya hataa muddada 30-kaa sano ee Somaliland ictiraafka raadinaysay, gobolka Awdal ahaana waxay raadinayeen xuquuqdii xaqa ee ka maqnayd. Laakiin maantuu Hilaac hirgalay, halkudhigga waxa weeyaan ah Somaliland la wada leeyahay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa loo baahan yahay in bulshada bari iyo waxa weeyaan tan dhexe iyo tan galbeed iyo tan bariba inay ka wada midaysnaato xisbiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan u hambalyeynayaa ururka sida fiican ee looga soo qayb galay bulshooyinka ku dhaqan Somaliland, magaalada Boorama marti loo ah iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay oon dadka u sheegaya in xisbiga Hilaac la soo saaro, karti iyo karaamo, waa kii Somaliland wax ka bedeli lahaa gobollada Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobollada galbeedka. Waxaan u sheegaya inay ururkooda la soo baxaan. Mar labaad warbaahinta sharafta loo salaamaya, shacweynaha reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama xarunta gobolka Awdalna waan salaamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 15-ka bisha sagaalaad 2022, waxaanu soo gebagabeynay shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Hilaac. Dee hawl qurux badan baa ka dhacday madasha shirweynaha maanta uu noogu soo xidhmay. Shaqo badan baa dhacday oo labadii maalmood ugu dambeysay aynu ku jirnay, 14-kii bisha iyo 15-kii bisha qaadatay. Dee doorashaa ka dhacday si habsami leh oo wanaagsan oo hufan oo miisaaman u dhacday. Maanta waxaa ka dhacay hoolka, doorashada hoolka ka dhacday maanta waxay ahayd dimuqraadiyaddii Somaliland lagu xamin jiray oo run ah baa ka dhacday maanta meesha. Waanan bogaadinaynaa sidaa fiican ee ay uga doorashadaas ay ugu dhacday, iyadoo ay ka qayb qaateen haweenku, dhallinyaradu, aqoon-yahanku, oo de profesorkii Professor Axmed Saciid Samatar hogaaminayo ayaa dhacday. Waan hambalyeynayaa dhammaan xubnaha la doortay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xogayaha guud ee ururka, guddoomiyaha golaha dhexe iyo afhayeenka ururka. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa walaalkay gudoomiye xogayaha golaha dhexe oo isagana la doortay. Waxaan leeyahay hambalyo, mas-uuliyad culus bay ayaad qaadeen oo aad u haysaan bahda Hilaac. Ilahay mas-uuliyadda aad u haysaan ha idinku asturo. Taasi waa taa. Ta kale ayaan doonaya inaan ku daro oo aan leeyahay Somaliland, ummadda Somaliland aan u sheegay, anaan rabaa aan u sheego Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa foolwey, 32 sano wixii ka dhex guuxayey ayay foolanaysaa Somaliland. Haddii ay kalkaaliyayaal fiican oo Somaliland ka umuliya si aynu qaran jiro u noqono la waayo, way isku go'aysaa Somaliland. Somaliland ha la badbaadiyo. Badbaadada Somalilandna waxay ku jirtaa ururka Hilaac oo aynu dhisno, aqoonta oo aynu hoos hormarino, iyo dadkeenna, maxaan ku dhahdaanay, maangalka ah iyo mudakarka ah inaynu ishormarino ayay Somaliland ku badbaadaysaa. Reer Somaliland oo yaani Somaliland iskaga keengoyn. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guud ahaan horta marka hore waxaan u mahad celinayaa aas-aasayaasha iyo madaxda urur siyaasadeedka Hilaac oo uu hormuud u yahay guddoomiye Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo garbihiisa afarta guddoomiye ku-xigeen, xoghayaha, afhayeenka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan axbaabta, mudanayaasha iyo marwooyinka iyo martisharafta ka soo qayb galay shirweynaha Urur siyaasadeedka Hilaac. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan yaro tilmaamo oo aan saxo, anigoo ku hadlaya afka taageerayaasha gobolka Togdheer, rag iyo dumarba, shaqaale iyo taageerayaalba, in aan maanta anoo afkooda ku hadlaya halkan aan ka ballan qaadno oo aanu ka mahad celinno, maxaa la yidhaahdaa, sida wanaagsan ee loo soo agaasimay. Qaybna aanu uga nahay haddaanu nahay gobolka Togdheer, annagoo sadbursiyaha ku sidanaa wardeeda. Adigu maanta waxaa la odhan karaa taageeranimada ama ku dhawaaqista ururka Hilaac ee maanta halka shirweynaha loogu qabtay, annaga waaba ka fiicannahay, waa ka horreynay, waa uga horreynay hadda dadka maanta ka mid noqday ama shalay ka mid noqday ama bishan ka mid noqday. Annagu labadii bilood ee u dambeeyeyba waxaanu ahayn ururka Hilaac baanu ahay, waana ku shaqaynaynay. Maantana wixii nalooga baahnaa waa noo dhan yihiin annaga haddaanu nahay gobolka Togdheer. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa warfaafinta, maxaa la yidhahdaa, waa guud ahaanu warbaahintana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan doonayaa in aan ka sheego, maxaan ku idhaahdaa, haddaanu nahay annagu maamulka xafiiska ururka Hilaac ee gobolka Togdheer, waxaanu si mug leh iyo miisaanba leh aanu ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa qaab dhismeedka ururka oo uu hormuud ka yahay guddoomiyaha Axmed Ismaaciil Samatar iyo guddoomiye ku-xigeenka oo ah Mune Bile Xir Siciid.